Horta shukaansigaaga wareer leh ka qaada adi ama testa kugu xadaa.
War adi gabadhan quruxda badan maxaa u qeeliya? Ani butacdaan oo dulqaadooyaay.
Horta gabadhaas quruxda badan butaxa dhihin, ka xisho.
War waa khaldanta adiba, gabadha isneelada waxaa ka sheegin, tan camal maahane.
War hadday saas tahay, qoftan wadaa daartid, qoftan kale kuma baahnay. Nooca ma u baahan tahay?
Mayana keen.
War niyo, ani gabdhaha dhexda yaroo caatada ku haystaa.
War anina niyo gabar shuluq dhamale sukar waa ka helaa, ma ogtahay?
Ee saaxib, markii maa kala bedelano.
Ee saaxiibe.
Naa, maxaa ii soo wacday?
Wax kale makuu soo wicine, waxaa rabaa wax wejiga kobcinayo, bucbuco ka dhigaayo.
Yah, wiil aad maa weji bucbuc raadinaysid?
Haa, maxaa?
Gabaxa ay ka qosolsiiya kaa tahay miya?
Wax ka qoslisii maahane, waa ujeedaa inaa dhammaadee.
Adi wejiga ay fuul waaye, tartiib isdeji boorta.
Qofkaa rabtid weydii, ani wejiga caataa ka ehe.
Kanaa life simple, waraa life simple, qoftan wejigeeda butac miyaa mise caato waay?
Maasha Allah, qoftaan wejigeedu wuu shidan yahay, macaanta waaye bee.
Ani wejigeed lay ku weydii, macaanta macaantii afaraas maxaa ku geliy iyo qiimee maa ku dhacani?
Adi naftirkaa saaxiibtaa maa nin ii falaqeyn.
Ay bis soco, iga tag. Codsi waa walaalay, gym aadno.
Okay, lacagaa gymku aada keen.
Diyaar waay. Ka fiirsa gymka hadda aad wejigan bararanna bakira waa ku mashquuline.
Haye.
Waryaa, waryaa, bacaa waa iska wadataa. Aawa gymkay? Xilligaan aad maku balansanaan.
Ani gym ma aadayo.
Maxaa dhacay? Caawa lacagtaa ku sii, maxaa ku samaysa?
Shopping aa kusoo samaystay.
Maxaa isku dilaysaa?
Suqra, shalay galab baan arkay xaaskayga iyo nin iskala qoslaysa. Waan ku soo cararay anigoo isle iyada iyo ninkaba dil.
Kadibna?
Kadib hadal waxaan ka bilaabay, macsida maad qarsataan haddaad ballanteen? Iyadoo dhoolla caddaynaysa igu tidhi, waa walaalkaygii hebel ee maqnaa oo hadda imi. Kii kalena waxaa ku tidhi, waa seedigaagii laguu sheegayey. Kadib waan naxay oo wadnaha afkay imi. Kadib ninkiibaa igu yidhi, seedi barasho wanaagsan, hadalkaa iyo gefkaana gogol baan ka qabaa ee waa inooya caawa odayaashaadii u yeedho.
Haye.
Anigoo niyad jabsan baan ka tegey. Habeenkii markay gaadhay ayaan is idhi, waa reerkii xididkaaye, cidna ha u kaxaysan oo keligaa raali geli. Kadib albaabka ayaan qaraacay, ilmo yar ayaa iga furay. Kadib wuxuu igu yidhi, waa kuwa qolkaa ku jira ee orod u tag.
Kadibna?
Waxaan arkay qof dumar oo dayrka dhex taagan oo iga sii jeesatay inta aan gudbayo. Xaggeeda ayaanan u dhaqaaqay. Xaaskaygii baan mooday, maadaama ay reerku hal gabadh lahaayeen. Kadib xabad dhunkashaa baan kaga siiyey. Kadib waxaan ku yidhi, naa qolka yaa igu sugaya? Waan ceeboobaye. Waxay igu tidhi, eedda qofka aad dhunkatay waa hooyadeed ee iyadu waxay ka mid tahay dadka qolka kugu sugaya. Guduboo hore u sii tag, arrinka aad hadda samaysayna iminkaan u sheegayaa oo maalin kale lagama gogol fadhiisanayo.
Waana sababtaan isku dilayo.
Mar walba nin raga oo facaaga markuu idilaayo adiga taala'da.
Aniga oo jooga maa lagu dilay?
Hal mar xitaa ma aho, mar walba aa la dilaa. Ee iga tag, dhiig ma lihidi, doqon yahow.
Yaa ku dilay?
Abwaanka.
Oo ninkaaga ah?
Haa.
Migu fasaxi kartaa adiga?
Fasax iyo fiyoobiya ku tahay saacaas laga bilaabo.
Okay, abwaan dayucow, gabadhaan aniga ila dhalto markasta markaa dilaysta adiga maa dhashay? Oh he.
Dacwada aan qabo lacagta aa ka muhiimsan, adeer.
Saas haddee tahay, aniga waa lii dilaa, maxaa ii dhehaysa adiga?
Dilka daawadiisa doolarka waayo, woona haystaa ee dacaskii maqashii.
Markaa dhiiqa damba haddaad ii geliso, adoo kala ah kuu danaanayo. Stupid.
Wallaahi inuu dhib ku haysto ma yaro.
Warniyaa dhib haysta ma jiree, wax walba u sheegay ma aamino.
Hadda ma igu hubtaa xaaskaa inay kaa dambayso daafarta ugu wacd 100% ay ku imaanayso?
Ad maa war heesaba ninkaan camal ay qabtaan oo gurigiisa dhaafi karin, hadaa inta dhaafto ay furan tahay lahay.
Ardayay, waxaan bixiyaa korso, sanadkan waa 2024.
Aniga adi meeqa saaca ballanay inaan baxno?
10 saac iyo 10 daqiiqa ballanay.
Haye, hadda meeqa saaca ii socotaa?
10 saac iyo 10 daqiiqo 30 sakin kalena raacday be.
10 saac iyo 10 daqiiqo iyo 50 sikinoo goba iyo imaw.
Haye, hadda ma joogiyo.
Warka badan iga daaya, isbitaalka intuu ku yaalaa lagu dhahay.
Caalkamina ku yaala weliba supermarketka Aran iyo mashaahidka aa ka leexee.
Hayahee, nabadii.
Waxaan galay da'da 24, xarash iyo madax shilinka kor u xoor.
Yarka orodka badan.
Maxaa dhacdane?
Waxbaha iyo ordi, midig hadaa qaad waa ila qaadee, bidix hadaa qaadan waa ila qaadee.
Yob waay waayana keene.
Wax aana keenaya ma laha, adiga iyo imaw.
Ciid iyo cadwoon waxay dhahaan qoor baha caliyonisiga ilaali boor.
Qoftaan waa miyaa qoftaa gumaystid oo rakaatada ku haystid?
Qoftaan qoftaa dhehis miyaa fartaa ugu waca?
Waryaa, animaa farta iigu wacdaa oo igumaysataa?
Kuwaan dada qoldo ma ogiye, ma us naqaana be.
Waxba hana inkariniyo, qoftaa iska fasax caawa meeshii aadi leene, anaga booqasho le imaanay.
Wuxuu idin raacaya ma lahan, waryaa iyo horkac.
Ii kala bixi, qoftaan naagtaada miyaa mise habartaa waa?
Habartee waay.
Animaa habartaa eh.
Habartay marka afmamay la dhaho naagteyda waaye.
Haye, hadda maxaa isku nahna u sheeg.
Sug, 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 aadawa ama habartaawa?
Waa sheeko kale.